Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero weyn ka helay dowladda Qatar, iyo madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo ka nixisay mucaaradka, beesha caalamka oo caddaysay mowqifkeeda shirka lagu xalinayo khilaafka doorashada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi uu bixiyey James Swan oo uu kaga hadlay halka shirka lagu qabanayo iyo rajada ay beesha caalamka ka leedahay in shirkaasi guulaysto. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo weli sii wada kulamada uu la qaadanayo murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, xilli uu ra-iisul wasaare Rooble muujinayo tanaasul siyaasadeed. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo wadda qorshe halis ku ah midowda murashaxiinta iyo mucaaradka oo wajahaya cadaadiskii ugu weynaa, dowladda Yugandha oo ciidamo kale oo horle u soo diraysa gudaha Soomaaliya, iyadoo AMISOM aysan weli dalka ka saarin kooxda Al-Shabaab, madaxweynihii Tanzaniya John Magufuli oo geeriyooday, iyo madaxweyne Farmaajo oo fariin qiirale u diray shacabka Tanzaniya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 18-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageero weyn ka helay dowladda Qatar kadib markii wadahadal dhinaca telefoonka ah uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka guud ee dalkaasi Qatar. Waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan 2021 iyo sidii dowladda Qatar ay taageero lixaadle uga qaadan lahayd in ay markaasi dhisto mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u gudbiyey markaasi qorshihiisa ku aadan doorashada, waxaana amiirka Qatar uu markaasi soo dhoweeyey qorshaha madaxweyne Farmaajo, isagoo u ballanqaaday in dowladiisa Qatar ay ka taageeri doonto madaxweyne Farmaajo arrimaha ku saabsan ololaha doorashada iyo sidii kaalin weyn ay uga ciyaari lahayd Qatar in mar kale uu madaxweynenimada ku guulaysto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadkan ayaa la qorsheynayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho, inkastoo weli aan heshiis laga gaarin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa tallaabadan uu qaaday islamarhaantan uu kula xidhiiray Qatar waxa ay ka nixisay mucaaradka oo iyagu markii hore walaac badan ka muujinayay taageerada ee lixaadka leh ee dowladda Qatar ay siiso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa iyagu si weyn uga biyadiidsan taageerada markaasi joogtada ah ee dowladda Qatar ay siiso madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weli ah mid cakiran, iyadoo weli uusan furmin shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, arrintaasi oo caqabad kusii noqon karta doorashada oo laga yaabo in wakhti kale ay qaadato. Qaybaha hore ee barnaamijkeenna ayaa daawanaysaan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida doorashooyinka iyo khilaafka weli ka taagan, isku dhacyadii dhowaan ka dhashay banaanbaxyadii dhicisoobay ee ka dhacay Muqdisho, iyo hadafka guud ee Qaramada Midoobay ee ku aadan hayaanka ee dowladnimada Soomaaliya. Qaybtan waxa aan markaasi ku soo qaadanaynaa intii uu James Swan ka yidhi doorashooyinka Soomaaliya oo weli si rasmi ah aan xal looga gaarin, khilaafna uu weli hareeyey. James Swan oo waraysi siiyey VOA Soomaali ayaa ugu horreyn sheegay in kulanka la filayo inay Muqdisho ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiis laga gaaro muranka hanaanka doorashada dalka. Mar wax laga weydiiyey rajaxumada dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan qabsoomidda shir kale oo isugu yimaadaan madaxda Soomaalida, waxa uu ku jawaabay: "Hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaalidu waxay u leeyihiin dhaqan soo jireen ah oo ah inay isku yimaadaan oo ay ka wada hadlaan oo ay gaaraan go'aano wada jira. Waxaan baaq markaasi ka soo saaraynaa arrintaasi, waxaana baaqi kusii ahaan doonaa kalsoonida aan ku qabno in madaxda Soomaalidu wada hadlaan oo wax ku heshiiyaan kuna dhaqaaqaan fulinta heshiiskaas," ayuu yidhi James Swan. Dhankooda waxa uu u ballan qaaday inay sii wadi doonaan xiriirada ay la leeyihiin mas-uuliyiin markaasi muhiimka u ah hanaanka doorashada Soomaaliya, kuwaas oo uu ka xusay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif.
Waxaa sidoo kale markaasi uu sheegay James Swan in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ee shirka lagu xalinayo doorashada Soomaaliya ee lagu wado dhowaan inay markaasi ka furanto amaba uu ka furmaan raahde magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad weli daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay mid ka mid a murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay murashax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle, sida ay markaasi shaaciyeen dhinacyadii kulmay. Ugu horeyn, qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in kulankaas ay labada mas-uul uga wada hadleen sidii doorasho nabdoon oo daahfuran ay dalka uga dhici lahayd sanadkan, islamarkaana murashax Jibriil Ibraahim uu ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey casuumaadaasi. Sidoo kale, murashax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in casuumaadda uu ka helay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ahayd mid markaasi aada u weyn, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Kulankan ayaa muujinaya sida aragti ahaan uu murashax Jibriil u furfuran yahay, isaga oo si wada jira ula kulmaya madaxda maamul goboleedyada. Waxaana shalayta uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashada Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya qorshe halis ku ah ee xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Wararka aan ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga abaabulayo qorshayaal ka dhan ah mucaaradka ay ugu horreeyaan sidii loo sii fashilin lahaa qorshaha mucaaradka ay ka leeyihiin in banaanbaxa ay dhigaan. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxa ay ku jiraan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay isugu keenayaan Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mucaaradka. Waxaana beesha caalamku ay iyadu markaasi ka walwalsan tahay in mar kale ay isqabtaan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka, maadaama mucaaradka horey looga fashiliyey qorshayaal ay ku doonayeen in ay dibadbax uga dhigaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka Villa Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, balse ilo xog ogaal ah ayaa waxay noo sheegeen in Villa Soomaaliya ay mar weliba ka feejigan tahay banaanbax ka dhana madaxweyne Farmaajo oo ay qabtaan murashaxiinta mucaaradka, arrintaasi oo ay si weyn ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu markaasi uga hortimid. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino Uganda waxay ciidamo kale oo horle usoo diraysaa Soomaaliya. Ugu yaraan 1300 oo ciidan ayaa markaasi iska xaadiriyey xarunta tababarada taageerada nabadda ee Singo si ay tababar u qaataan ka hor inta aan loo soo dirin Soomaaliya bisha Oktoobar. Uganda waxay qorsheynaysaa inay dirto 2752 oo kayd ah oo ka socda UPDF, kuwaas oo loo malaynayo in ay dhisi doonaan kooxaha loo yaqaano battle groups. UPDF waxa ay dib ugu yeertay ciidanka kaydka bishii January iyada oo loo marayo xafiiska taliyaha ciidamada kaydka. Uganda ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo u jooga in ay dalka ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, balse AMISOM ayaa arrintaasi ku guulaysatay maadaama Al-Shabaab ay deegaano iyo degmooyin fara badan markaasi iyagu dalka ka maamulaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii dalka Tanzaniya ayaa geeriyooday. Madaxweyne Farmaajo ayaana fariin qiirale waxa uu diray shacabka Tanzaniya. Madaxweynihii dalka Tanzaniya John Magufuli ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday, sida lagu sheegay war ay soo saartay dowladda dalkaasi. John Magufuli ayaa ku geeriyooday da'da 61-ka sano, siday shaacisay madaxweyne ku-xigeenka Tanzaniya ee Marwo Samia Suluhu Hassan oo iyadu xaqiijisay geerida ee madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tacsi tiiraanyale u diray shacabka iyo dowladda dalka Tanzaniya, waxa uuna uga tacsiyadeeyey geerida ku timid madaxweynihii dalkaas John Magufuli. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar uga tacsiyadeeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaas Marwo Suluhu Samia iyo marwadii uu ka geeriyooday madaxweyne John Magufuli. Telefishinka qaranka Tanzaniya ayaa xaqiijiyey geerida ku timid John Magufuli oo dalkaasi isagu soo maamulayay ku dhowaad 6 sano. Waxaana loo doortay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya 2015-kii, waxaana mar kale uu ku guuleystay 2020-kii, iyadoo ay jirtay in mucaaradku ay eedeeyeen in markaasi Magufuli uu ku shubtay doorashadii dalkaasi ka dhacday, iyaga oo sidoo kale fariimo hanjabaada markaasi hawada u marinayay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.